Soo dhowaada. Xog rasmiya oo qaraxii xalab ku saabsan ayaan soo helay. Xogtaas rasmiga ah oo qaraxii xalab ku saabsan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Runa way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Dad bili aadan ah oo bashar oo Ilaahay dunida keensadaa ii soo gudbiyey. Ma jecli dadka inaan dulmiyo, anna in la idulmiyo ma jecli. Qofka ma dulmiyo, inuu idulmiyana waa necba. Inaan qof ku xadgudbo ma raba, laakiin xogtan waxay u baahan tahay in la baaro. Waa kaa codsanayaa adiga daawanaya, laygaree, meel walbana geli, xogtan gaarsii qof walba, qofkaa taqaanina ugu dir, guruubyada iyo luuqyadaba ugu dir. Soo dhawaada. Waxaa la ii soo gudbiyey hadda magaalada Muqdisho nimankii xalay isqarxiyey, gurigaa lagu haye la yiri. Guriga lagu hayay yaa iska leh? Waxaa iska lahaa la yiri guddoomiye hore ee degmada oo gabar ah weliba. Qabiilkeedii iyo cidday tahay iyo waxaasoo dhan waa la ii sheega. Inaan aad u sii xadgudbano qofkaas shakhsiga ugu xadgudbana ma rabo. In warka aan hadda sheegayo 100% waa run aan idhahdana ma rabo. Way dhici kartaa dadka warka ii soo gudbinaya inay qabiil ahaan u necab yihiin, inay ayada la dagaalsan yihiin, inay waxun dhex mareen, waa dhici kartaa. Laakiin xogtaan cayaar cayaar maahan. Waa dhaarshay, wuxuu yidhi gurigeeda markii laga soo bixinayaan ogaa. Nimankuna lix ninay ahaayeen igu yidhi, shan ninaa laakiin la sheega oo meelaha wararka oo dhan ay sheegeen. Okay, xogtan waxay u baahan tahay in lasoo baaro. Guddoomiyey gashay oo degmada Heblaaye Cabdicasiis iyo waxaasi mar haddaa maqashid waa sheeko dowlad xaggeeda ka timid. Ama gabadhaas ha soo gasho ama qolo kale ha soo gasho. Waxaan codsanayaa, anugu dhihi maayo gabadhaasaa dembi leh, dembigay gashana dhihi maayo. Qofka ii soo gudbiyana waa qof shacaba, qof dowladeed oo dembiyada baarana ma ahan. Qofka shacabkaana gabadha inuu neceb yahay, qabiil ahaan ku neceb yahay ama la dagaalsan yahay dhici karta. Waxaan codsanayaa si rasmiya in loo baaro nimankaas. Guri meeshaas ku yaallaa laga soo baxshay. Gurigana wuxuu igu yiri waxaa deganeed guddoomiyihii hore ee degmadaa deganeed. Ninku nin wuxuu ila ekaa warka isiinayey maaragtay xog badan inuu siiyo aan rabin, laakiin raba maaragtay inuu wax ii sheego. Nin cabsanayo ila ekaa oo hadalkiisa diidaya inay meel dheer uu gaaro oo hadallo dheer dheer uu ii sheego. Aan kugu soo celiyo hadba dhahaya, nin isqarinayana wuu ahaa. Waxa ay isku kay sheeg, magaciisii waa ii diiday. Laakiin anigu midaan qabay oo igu jirta, ama gabadha aan la sheegayo ha soo gudbisa ama nin kale ha soo gudbiya, laakiin qaraxii xalay inuu micnaysnaa oo ciidamadii baabuurkii qarxaya diiday oo diiday wax walba magaalada Muqdisho ka ilaaliyey, dadkaas in la dhaafshay oo shacab ahaan lagu dhaafshay oo guri la geliyey oo meesha laga soo saaraan, anigu wax walba aan ku caddayn karaa caawa. Asxaabteeda sharafta leh, ma raba qabiil Soomaaliyeed inaan u gufo, qabiilna meeshaan kama sheegin.